Macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horay ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila tabinaya ayaa inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha lagu qaaday Israel. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Iyadoo maanta ay tahay maalintii 33aad ee dagaalka ka holcaya Bariga Dhexe, ayaa saacadihii ugu dambeeyey weeraro kala duwan waxaa lagu qaaday gudaha Israa'iil. Sidoo kale saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe ayaa laga soo warinayaa weeraro in lagu qaaday. Magaalooyinka Dubai iyo sidoo kale Kuwait, Manama oo Baxrayn ah iyo dhowr magaalo ku yaalla Sacuudiga ayaa sidoo kale waxaa laga soo warinayaa weeraro in lagu qaaday. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay in iyagoo kaashanaya iska caabinta ay fuliyeen weeraro ka kooban in ka badan 100 sawaariikh, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo 200 oo madaafiic, kuwaasi oo lagu beegsaday bartilmaameedyo Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo goobo xasaasiya oo ku yaal Israa'iil. Bayaan ka soo baxay ciidamada Ilaalada Kacaanka ayaa lagu sheegay in goobaha ay beegsadeen ay isugu jiraan saldhigyo iyo xarumo ciidamo Israa'iiliyiinta ay ku leeyihiin magaalooyinka Talaabiib iyo Umrashrash oo Israa'iiliyiintu ula baxeen Ilaata. Waxaana weerarkan u ahaa mawjadii 89aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah dufcaddiisa afaraad. Ciidanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in ay beegsadeen goobaha dayuuradaha Maraykanka ee sahanka ama sirdoonka loo adeegsada ee loo yaqaan AWACS ay yaaleen iyo kuwa booyadaha shidaalka ee hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka. Waxaana la sheegay inay yaaleen garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion markii la burburiyey diyaaradahaasi.
Adeega gurmadka degdega ah ee Israel ayaa isna waxa uu sheegay in 25 qof ay ku dhaawacmeen goobo kala duwan oo ku yaala bartamaha Israel kadib duqaymo gantaalo ah oo Iiraan ay saaka fulisay, iyadoo wasaaradda caafimaadka Israel ay sheegtay in 106 qof ay ku dhaawacmeen weeraro gantaalo ah oo ka yimid Iiraan iyo Lubnaan 24kii saac ee lasoo dhaafay. Kanaalka 12aad ee Israel ayaa waxa uu sheegay in gantaalo laga soo riday Lubnaan iyo Iiraan ay si isku mar ah ugu dhaceen Israel. Warbaahinta gudaha Israel ayaa goor sii horreysay oo maanta waxay sheegtay in gantaalo laga soo tuuray Yemen oo ku wajahnaa Dimona, Beersheba iyo Ashkelon la qabtay, sida hadalka loo dhigay. Siiriga digniinta ayaa waxaa laga maqlay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Ben Gurion iyo sidoo kale laba saldhig oo military, iyadoo taliska difaaca gudaha Israel uu sheegay in digniino laga maqlay bariga East Tel Aviv iyo sidoo kale agagaarka saldhigga cirka ee Tel Nof iyo Al Muhim.
War arrimahani la xiriira, xogaga Xuutiyiinta ayaa iyaguna ku dhawaaqay in Israa'iil ay ku beegsadeen gantaalo nooca balastiga ah. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, General Yaxya Sare, ayaa sheegay goor sii horreysay in bartilmaameedyo xasaasi ah oo ku yaal gudaha Israa'iil ay ku garaaceen gantaalada balastiga, islamarkaasna howlgalkani u ahaa kii saddexaad ee militari oo wadajir ay ula fuliyeen Iiraan iyo Xisbullah, iyagoo sheegaya inay gaareen ujeedooyinka ay ka lahaayeen.
Dhanka Iiraan, booliiska gobolka Lorestan ee koonfurta dalkaasi ayaa waxa uu ku dhawaaqay in diyaarado drones oo Maraykanku uu leeyahay oo nooceedu uu yahay Locust lagu soo riday magaalada Qorambaad Saka. Sidoo kalena ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen inay soo rideen drones kale oo noocaasi ah oo dul maraysay gobolka Qasfiin ee waqooyi galbeed ee dalka Iiraan. Dhanka kalena, ku-xigeenka guddoomiyaha magaalada Kerman ee dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in laba goobood oo ku yaala duleedka magaaladaasi ay ku dhaceen duqaymo ay fuliyeen Maraykanka iyo Israel. Sidoo kalena waxaa la duqeeyey agagaarka magaalada Sirjan ee koonfurta dalkaasi.
Dhanka Maraykanka, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in ciidamadoodu ay fuliyeen in ka badan 12,000 oo duulimaad oo dagaal ah, kuwaasi oo ay ku taageerayaan howlgalka tooska ee ka dhanka Maraykanka.
War kale oo arrimahan la xiriiranaya, telefishinka CBS oo soo xiganaya xogaha maraakiibta ayaa waxa uu sheegay in 71% maraakiibta ka gudubtay marin biyoodka Hormus ay leeyihiin Iiraan ama ay ka mid yihiin maraakiib hoos loo qariyo oo la xiriira saliidda Iiraan.
Isla wararka colaadan haddii aynu ku sii soconno, shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa iyadoo soo xiganaysa.
Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad waxay sheegtay in Donald Trump uu dejiyey yoolal ku saabsan howlgalka militari ee Iiraan, islamarkaasna ciidamadu ay fuliyeen hal ama in ka badan howlgalladaasi. Ilo kale oo la xiriira Trump ayaa sheegaya inuusan madaxweynuhu doonayn duulaan dhanka dhulka oo Iiraan ku wajahan, laakiin aan la saadaalin karin tillaabooyinkiisa uu qaadi karo.
Xagga Israa'iilna, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il Gideon Saar ayaa waxa uu sheegay in aysan ballan qaadi karinin in dagaalkan uu noqon doono kii ugu dambeeyey, islamarkaasina ay tahay in loo diyaar garoobo waxa uu ugu yeeray shirqoollada cadowga. Waxa intaasi uu ku daray in khatartii baabi'inta ka dhanka ahayd Israa'il laga saaray meesha, balse ay weli jiraan cadowyo arxan daran xitaa haddii ay la kulmaan.
Ka soo baxay oo la xiriira hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo weliba la filaya caawa inuu jeediyo khudbad arrimahan la xiriirta, laakiin hadda aad moodo inuu ka soo hormaray hadalkaasi oo ku leeyahay Iiraaniyiinta ayaa iga codsaday dagaalka in aan joojiyo. Wixii ka soo kordha warkan intaynu barnaamijkan ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Isla wararka Maraykanka aynu kusii soconnay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku andacooday in ay ka fiirsanayaan inay isaga baxaan gaashaanbuurta NATO. Hadalkan ayaa waxa uu sheegay madaxweyne Trump isagoo la hadlayey wargeyska The Telegraph ee kasoo baxa magaalada London. Waxa uu ku tilmaamay NATO inay tahay warqad aan awood lahayn, isagoo sheegaya in kabixitaanka Maraykanka uu marayo heer ka bixis degdega. Arrintan ayaa muujinaysa in Aqalka Cad uusan Yurub u arkin saaxiib difaac oo lagu kalsoonaan karo, sida hadalka loo dhigay, gaar ahaan kadib markii xulafadan reer galbeedku ay ka goos adeegeen dalabaadkii Trump ee ku aadanaa inay u soo diraan maraakiib dagaal oo gacan ka geysta furitaanka marinka Hormuus oo Iiraan ay xiratay. Trump wuxuu sheegay inuusan weligiis ku qancin NATO, isagoo xusay in sidoo kale Vladimir Putin uu og yahay arrintaasi. Xulafada NATO ayaa ka cagajiiday furitaanka marinkaasi oo 20% uu ka gudbo shidaalka caalamka isaga kala gooshaya.
Dhanka iska horimaadyada Xisbullah iyo Israa'il haddii aynu eegnane, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay beegsadeen ciidamo Israa'iili ah oo ku sugnaa guri ku yaala magaalada Khantara, iyaga oo sheegay in ay ku rideen gantaal lahago uuna si toosa u gaaray bartilmaameedka. Sidoo kale waxa ay sheegeen in madaafiic ay ku garaaceen goobaha ay iskugu soo urureen ciidamo Israa'iili ah oo ku taala ee buurta Albal ah ee isla magaaladaasi, halka gantaalo kalena lagu beegsaday ciidamo Israa'iili ah oo ku sugnaa buurta Al-Shimeysad ee magaalada Taybe.
Dhankooda ciidanka Israa'iil waxay qirteen in 48 askari iyo saraakiil ay ku dhaawacmeen dagaalada ka horcaya koonfurta Lubnaan 24kii saacee lasoo dhaafay. Waxay kaloo sheegeen in guud ahaan 309 askari iyo saraakiil ay dhaawacmeen tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada dhanka dhulka ee ka socda koonfurta Lubnaan. 23 ka mid ah ayaa xaaladooda ay tahay mid halis ah. Ciidanka Israa'iil waxay kaloo ku dhawaaqeen inay dileen Yuusuf Ismaaciil Haashim oo ahaa taliyihii jabhadda koonfureed ee Xisbullah, iyagoo sheegaya in lagu dilay magaalada Bayruut. Waa sida hadalka loo dhigay. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada Israa'iil, mana jirto war ka soo baxay, mana jiro war ka soo baxay dhanka Xisbullah oo ku aadan sheegashadan.
Isla wararkan, telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu sheegay in duqaymo cirka ah oo Israa'iil fulisay lagu dilay laguna beegsaday agagaarka magaalada Al-Rashaya ee Al-Fakhar, halka madaafiic kale lagu garaacay duleedka Rashaya Al-Fakhar iyo sidoo kale Al-Krebe. Waxaa kale oo sidoo kale la sheegay in weerar kale oo cirka ah lagu qaaday magaalada Kunin oo ku taala koonfurta dalkaasi Lubnaan.
War kale oo colaadda Bariga Dhexe la xiriira, hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa fariin u diray xogayaha guud ee Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim. Wuxuu ku ammaanay ururka tillaabada ay qaadeen iyo ballanqaadka ay la garab istaageen Iiraan ee ah inay taageero siinayaan. Wuxuu sheegay in dhankooda iyaguna diyaar u yihiin inay taageero buuxda siiyaan ururka Xisbullah. Waxa uu sheegay in siyaasadda Iiraan ay si joogtaha u taageerayso iska caabinta ka dhanka ah Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo rajo ka muujiyey in la fashalin doono, sida uu yidhi, qorshayaasha Israa'iil, isla markaasna dib loo soo celin doono sharaftii ay lahaayeen shacabka reer Lubnaan. Waa tahay, bal haatan aynu eegno haddii ay jiraan wax warah oo ka soo kordhay warkii ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, gaar ahaan hadalkan uu ku sheegayo in Iiraan ay ka dalbatay in markaa xabadda la joojiyo.
Ilaa hadda wuxuu leeyahay waxaynu ku adkaysanaynaa furitaanka marinka Hormuus. Waxaa kale uu leeyahay waxaan ka fakeri doonaa arrinka la xiriira in aan aqbalo ama aan diido warkan ka soo yeeray ama codsigan ka soo yeeray Iiraan ee la xiriira xabad joojinta. Waxaa kaloo uu sheegayaa in hoggaanka cusub ee Iiraan uu ka xagjir yar yahay, macnaha uusan xagjir ahayn sida la mid ah sidii hogaamiyaashii hore ee Iiraan oo sida hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu sheegayaa in ay ka go'an tahay in ay ku soo celiyaan awoodda Maraykanka gobolka iyo sidoo kale marinka Hormuus, waa sida hadalka uu u dhigay. Warkan waa war hadda socda intaynu barnaamijka gudbinayno. Wixii kasoo korana waynu arki doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag, daawadayaal, goordha waxaan u gudbaynaa falanqaynta xaaladda dagaalka Bariga Dhexe iyo warbixin ku saabsan maxay yihiin kaararka Iiraan ay ciyaarayso, balse aynu ku hakano qadar xaysiis ah.
Sombuy and Rent Property Finder. Safihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartments-ka ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeeggaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koobaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaa bogga internetkan oo ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag, falanqaynta intaynu u gudbin aynu eegno warbixin ku saabsan maxay yihiin kaararka la filan karo inay Iiraan ay ciyaarto ee u haray. Warbixintan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimco Cabdikariin Timacad.
Soo afjaridda dagaalka iyadoo meeshaan laga saarin uraniumka la tayeeyey ee Iiraan waa fashil aada u weyn, sidaasi waxaa yidhi sarkaal Israa'iili ah. Waxaana uu sidoo kale intaasi ku daray in Tel Aviv aysan rabin inay hadda soo afjarto dagaalka, sababtoo ah waxay raadinaysaa guul buuxda oo keliya lagu gaari karo in la tirtiro awoodaha gantaalada iyo nukliyeerka Iiraan, taasi oo ah arrin aada u adag, sida uu sheegay telefishinka kanaalka 12aad ee Israel. Ilo kale oo Israa'iili ayaa sharaxay in faylka nukliyeerka Iiraan uu gacanta ugu jiro madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Maxaa Trump gacantiisa ku jira? Madaxweynaha Mareykanka ayaa u muuqday inuu ka fiirsanayo howlgal militari oo gaar ah, kaasi oo lagu soo helayo in ka badan 400 oo kilogram oo uraniumka aadka loo kobciye ah, kaasi oo yaala gudaha Iiraan, sida ay sheegeen saraakiil Mareykan ah. Saraakiishu waxay sidoo kale intaasi ku dareen in Trump uu qiimeynayo heerka khatarta ee ku wajahan ciidamada Mareykanka, balse guud ahaan uu u furan yahay fikrado kala duwan, sababtoo ah waxay ka caawin kartaa inuu gaaro ujeedadiisa ugu weyn ee ah ka hortaga in Tehraan weligeed ay samaysato hubka nukliyeerka. Sida uu sheegay qof xoogaal u ah aragtida Trump, madaxweynuhu waxa uu ku dhiirigeliyay la taliyayaashiisa inay cadaadis saaraan Iiraan si ay u aqbasho inay wareejiso agabkan, islamarkaana laga dhigo shuruud lagu soo afjaro dagaalka. Waxaana sidoo kale uu ka adkaystay wadahadalada saaxiibadiisa siyaasadeed ee Iiraaniyiintu inaysan haysan karin hubka nukliyeerka ama agabkan u fududeynaya inay samaystaan hubkan. Waxaana uu ka hadlay suurtagalnimada ah in xoog lagu soo helo uraniumka la naaxiyay haddii Tehraan ay diido inay kusoo wareejiso iyadoo loo marayo wadahadalo. Laakiin waxaa isweydiinta badan ayaa ah halkii ayay yaalaan qadarkan uraniumka aadka loo tayeeyey. Kahor inta aysan Israel iyo Mareykan ku fulin duqeymo isdaba joog ah oo ka dhan ah Iiraan bishii Juun sanadkii 2025-kii, Tehraan waxaa la rumaysnaa inay haysatay in ka badan 400 oo kiilo oo uranium ah, kuwaasi oo 60% la tayeeyey, waxaana si fudud loogu bedeli karaa uranium heer hub ah oo soo saaran, kaasi oo noqonaya ilaa 90%.
Isfahaan iyo Natanz. Agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee IAEA, Rafael Grossi, ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in uraniumka badankiisa laga helay laba ka mid ah saddex goobood oo lagu bartilmaameedsaday duqeymaha Mareykanka ah iyo Israel ee bishii Juun: god dhulka hoostiisa ah oo ku yaala xarunta nuclearka Isfahan iyo baqaar ku yaala Natanz. Howlgal sax ah. Qof aqoon u leh doodaha ku saabsan arinta qabashada uraniumka ayaa shaaca ka qaaday in Trump uu kulamo gaar ah ka sheegay inay suurtagal tahay in agabka lagu soo helo hab taxadar leh oo si weyn aan u dheereyn dagaalka, islamarkaana uu ogolaanaya Mareykanka inuu soo afjaro colaada bartamaha bisha Abriil. Saraakiil hore uga tirsanaa milatariga Mareykanka iyo khubaro ayaa ka digay in tallaabo kasta oo la iskugu dayo in lagu helo uraniumka si xoog ah ama lagu soo qaato ay noqon doonto mid adag oo khatar badan leh, islamarkaana kamid ah howlgalada ugu adag ee Trump amri karo. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in howlgal caynkaasi ay u badan tahay inuu kiciyo jawaab Iiraan ka timaada, aynu kordhin karto muddada uu socon doono dagaalka in ka badan 4 ilaa 6 toddobaad ee hore uu dejiyey madaxweynaha Mareykanka. Waxaana sidoo kale ay cadeeyeen in ciidamada Mareykanka ay u baahan doonaan in ay u duulaan goobahan, iyadoo ay u badan tahay inay ku wajahaan weeraro kaga yimaada ciidamada Iiraan oo adeegsanaya gantaalada lidka diyaaradaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Marka ay gaaraan goobahaasi, ciidamada waa inay ku sugaan hareeraha koox injineera ah oo wata qalab qodis si ay u hubiyaan burburka, islamarkaana ay u baaraan miinooyin iyo qalab qarxa oo ay suurtagal tahay in halkaasi lagu xiray. Soo saarista agabkan sidoo kale waxay u badan tahay inay u baahan doonto in la geeyo koox gaar ah oo ka tirsan ciidamada howlgalada gaarka ah oo si gaar ah loogu tababaray ka saarista walxaha shucaaca leh ee goobaha colaadaha. Uraniumka aadka loo tayeeyey waxay u badan tahay in ay ku jiraan 40 ilaa 50 haamo gaar ah, kuwaasi oo u eg kuwa qoositaanka. Sidaasi darteedna haamahaasi waa in lagu ridaa weelal gaadiida oo ka hortagaya shilalka, una baahan in lagu qaado dhowr baabuur, sida uu sheegay Richard Nephew oo ah cilmibaare ka tirsan Jaamacadda Columbia, islamarkaana horey uga soo qeyb ahaa wadaxaajoodidii hore ee nuclearka ee Mareykanka iyo Iiraan. Haddii aan heli karin dhabe diyaaraduhu ay kusoo degaan, waxaa lagama maarmaan noqon doonaa in la sameeyo wado kumeel gaar ah si loogu adeegsado soo qaadista walxaha nuclearka maalmo ilaa toddobaad. Khubro ayaa xaqiijiyay in qorshahan oo dhan uu qaadan karo dhowr maalmood ama xitaa toddobaad si loo dhammaystiro. Joseph Votel, taliyihii hore ee taliska dhexe ee Mareykanka iyo taliska howlgalada gaarka ah, ayaa yidhi: "Tani ma aha howlgal deg deg ah oo inta aad si toosa u gasho aad uga soo baxayso. Dhinaca kalena, ciidamada Mareykanku waxay ka fogaan karaan howlgal halis ah haddii Iiraan ay ogolaato inay ku wareejiso uraniumka qeyb ka mid ah heshiis nabadeed. Taasina waa waxa ay aada u diidan tahay Iiraan." Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, waad mahadsan tahay. Mawlid, haddii aynu kusii soconno arrimahan, waxaa la sheegay in caawa saqda dhexe saacadda Geeska Afrika marka ay tahay inuu Trump uu jeedin doono war weyn oo la xiriira Iiraan. Maxaa laga filan karaa inuu sheego?
Maxamed, horta waxaa xusid mudan, saaki waxaynu sii daynay barnaamij aynu kusoo qaadanay barnaamijka Bandhiga oo looga hadlayay caafimaadka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Macnaha aan u soo qaadanayo xogtan waxay tahay 12-ka saac lasoo dhaafay inta hadal ee uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warbixintaas ciddii aan daawan, barnaamijka markaa dhammaysato dib u daawo, xog badan ayaad heli doontaa, gaar ahaan sida dhaqaatiirta Maraykanka iyo warbaahinta Maraykanka ay uga hadlayso xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale xitaa calaamadaha jirkiisa ka muuqda ee la xiriira xagga caafimaadka. Waxaase xusid mudan, inagoo ilaalinaya akhlaaqda saxaafadda iyo dhexdhexaadinimada, isagoo inuu leeyahay: "Anigu 100% waan caafimaad qabaa, waxaana ma qabo. Dadka iga sheegaya hadallada la xiriira caafimaadkayga xagga maskaxa iyo xagga jireedna waa dad ka soo horjeeda Maraykanka," sida hadalka u dhigay. Waxaan usoo qaadanaya hadalkan waxa weeye oo kale, Maxamedow, xalay barnaamijkeennii qubanaha waxaynu kusoo qaadanay war, barnaamijkii saakay baxay ee xulashada wararkan waxaanu kusoo qaadanay war kala duwan, war kale oo kaas ka duwan. Warkaas ka duwan hadda ayaynu tibinaynaa oo madaxweynaha Maraykanka ku saabsan. Tan koowaad horta, xalay wuxuu yidhi: "Waxaan ku guulaysanay Iiraan inaan awooddeedii burburino, dagaalkana waxaan kaga bixi doonaa 2 ilaa 3 asbuuc. Iiraanna awood uma harin xag military iyo xag ciidanba." Warkaas waan ka qornay. Saaka waxaynu tibinay war kale uu ku leeyahay caawa oo soo socota, caawa saqda dhexe xilliga waddanka Maraykanka ama xilliga Geeska Afrika ayaa waxaan jeedin doonaa, buu yiri.
Khudbad aan ugu talagalay dadka Maraykanka oo ku aadan Iiraan. Marka warkeenna iyo wararkii baxay iyo wararka soo socda waxay ku salaysanaayeen khudbaddiisa, muxuu sheegi doonaa waxaasi oo idin, laakiin war buu soo tuuray hadda oo uu leeyahay Iiraan ayaa waxay iga codsatay xabad joojin, waana ka fakeraya. Xalay muxuu yidhi? Markii hore 2 ilaa 3 asbuuc dagaalka kaga bixi doonaa. Haddana muxuu yidhi? Caawan waxaan jeedin doonaa khudbad. Haddana wuxuu soo tuuray madaxweynaha Maraykanka hadal uu leeyahay Iiraan ayaa iga codsatay in dagaalka la joojiyo. Dhammaan waxaasoo dhan waxay muujinayaan rabitaankiisa wax la xiriira culays saaran meelo kale ka imaanaya, ama ha noqoto dagaalku inuu sii wado, ama ha noqoto dagaalka inuu ka baxo, ama isaga qudhiisa wuxuu doonaya ha noqoto. Marka waxaad moodaa jahwareer inuu halkaasi ka taagan yahay. Waxaa kaloo ku kala qaybsan dagaalkan iyo sii socoshadiisa iyo bilowgiisa iyo joojintiisaba dadka isaga la taliya, kuwa dagaal u ooman oo dagaal doonaya, kuwa waxay leeyihin dagaalka nagada. Culayse kalaa jira. Doorashooyinkii golaha waxaa soo socda, doorashooyinka waqtiga dhexe la yiraahdo oo go'aamiya doorashada 2 sano kadib dhici doonta oo xitaa guud ee madaxtinimada, oo xisbiga Jamhuuriga inuu ku guuldaraysa la filayo haddii sidan wax kusii socdaan. Dhaqaalihii NATO waynu arkaynaa waxaa ka jira. Iiraan laftigeeda way taagan tahay oo hadda war baa soo dhacay intayna hadda hadlaynay. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ayaa war soo saaray. Waxay leeyihiin Trump maskaxdiisa kuma furi karo marinka Hormuus, annaga ayuu noo xiran yahay, Iiraaniyiinta ayaana go'aan iska leh xilliga la furayo iyo xilliga u xirnaanayo. Marka waxaa moodaa hadalkan inay uga jawaabayaan isla hadalkii maanta uu daqiiqada ka hor uu soo saaray. Marka jahwareerkaas baa horta jira. Dad badan waxay leeyihiin Trump dagaalka inuu soo gebagabeeya ayuu ka fakeraya. Hadda waxaa kaloo soo baxay war uu qorayo wargeyska la yiraahdo Maariv ee ka soo baxa Israa'iil. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ku riixaysaa Trump dagaalka in la sii wado. Laakiin dhinaca kale waxaynu arkaynaa hadda aynu warkeena ku sheegnay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar oo leh dagaalkan ma noqon doono kii ugu dambeeyey, oo macnaheedu uu yahay inay u muuqanayso Trump dagaalka inuu joojin doono, laakiin dagaal kale inay qaadaan ay dhici karto mar kale. Waana sababta Iiraaniyiinta u leeyihiin dagaalkan ma joojinin ilaa la helo damaanad amni oo sheegaysa inaan dib dibna loo soo weerari doonin. Waayo Iiraaniyiinta waxay ka cabsi qabaan 8 bilood kadib Israa'iil intay isoo habayso, isoo hubayso oo ay nidaamyo hesho difaac, haddana dagaal inay soo qaado. Waayo hadda xilligan la joogo Maraykankuna dagaalka kama bixi karo, Israa'iilna kama bixi karo. Israa'iil dhibaato culus ayaa waxay ka haysataa dagaalka dhanka dhulka. Barnaamij ay gaar ayaanu ka diyaarinay ama warbixin gaar ah oo caawa aan sii dayn doono. Dabcan warbixin horena horaan uga sii daynay. Maraykanka waxaa kaloo dhibaato ka haysataa xitaa difaac ciidankiisii uu difaaci lahaa. Dhaqaalihii waa kordhaya. Xuutiga dagaalkan hadday soo galaan waxaa xirmi doonaa Baabulmandab iyo Badda Cas. Dhibaatadu markaa way kasii dari kartaa, xaaladuna way kasii adkaan kartaa. Marka waa dagaal ay ku qasban yihiin Israa'iil iyo Maraykanka in hadda intii dagaalkan la joojiyo, suurtagal ay tahay marka in dib la isku abaabulo. Iiraaniyiintu marka taas ayay ka cararayaan. Waa midda ay leeyihiin ma aqbalayna dagaalka in la joojiyo ilaa la helo damaanad. Damaanaduna ma ahan in Trump uu yiraahdo anaa ballan qaaday ama Netanyahu. Waxay noqonaysaa cid kale in la helo oo la yiraahdo haddaad dagaalkan qaadaan adduunyada dhan baa idinka hor imaanaysa, ama Shiinaha ama Ruushka, cid ay soo gasho oo damaanad cadna la helo. Cunaqabateynta Iiraan in laga qaado, inay dalbanayaan sidoo kale dagaalka Lubnaan in la joojiyo. Waxay kaloo dalbanayaan arrinka la xiriira magdhow. Waxaas oo idin marka la isku dardaro culays weyn baa jira, laakiin wax laga filan karo oo oran karna Trump waxaasuu dhihi doonaa lama oga.
Waa gartay. Xagga qanaacada oo Israa'iil ah oo iyadoo dagaalka kusoo jiiday, ma laga yaabaa haddii uu madaxweyne Donald Trump ku dhawaaqa in dagaalka lasoo gabagabeeyey in Israa'iil ku qanacdo?
Haddii Netanyahu uu ogsoon yahay dagaalkan inuu innaba habeeraatee natiijo ka keeni karo, dagaalka wuu wadaya. Dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun kuma istaagin rabitaanka Iiraaniyiinta iyo rabitaanka Trump iyo rabitaanka wadamada Carabta. Wuxuu ku yimid dhanka Israa'iil, Israa'iil oo dalbanaysay dagaalkan inaysan u dulqaadan karin oo aad loo xanuujiyey. Hadda Israa'iil dhinacan waxay ka fikiraysaa inay fursad haysato oo Iiraan inay tahay inay si xun u xanuujiso, nidaamka la bedelo, kacdoon gudaha uu dhaco, waxaas ayay ka fikiraysaa. Laakiin wixii way suurtageli waayeen. Dadkii Iiraaniyiintaha maanta iyadoo maalintii 33aad dagaalku u socdo oo duqeyn ay socoto, bannaanka ayay taagan yihiin, waxay taageerayaan xukuumadda. Marka dhinac markaad eegto hadafyadii kuma guulaysan Netanyahu, waxaana ku sii yaraanaya Israa'iil nidaamyada difaaca. Haddii marka dagaalkan ay noqonayso Israa'iil inay ku qanacdo in la joojiyo, waa mid ku imaanaysa khatarta ay ku jiraan Xuuti baa duqeynaya, Xisbullah waynu arkaynaa. 309 askari ayaa dhaawaca, waa inta Israa'iil qirsan tahay, ka badan ayaa dhici karta. 303 askari waa bil gudaheed ama 33 maalmood. Macnaheedu waxa weeye maalintii 10 askari ayaa la dhaawacaa oo Israa'iiliya. Waa inta ay qirsan tahay Israa'iil, ka badan baa dhici karta inay tahay. Taangiyada Israa'iil maalin kasta waa la gubaa. Marka waxaa imaanaysa arrintu inay tahay marka arrin xagga Israa'iil ka imaan karta oo ah dagaalkan kuma sii jiri kartaan, waa in xaaladda la bedela, nidaamyo difaac oo kale la hela. Hadda waxay maraysaa in la adeegsado nidaamyo aan lagu talagelin gantaalada in lagaga hortago. Warbixinada waxaa qoraya warbixinta Israa'iil. Marka xaaladdu waxay u muuqataa inay ku qasbanaan doonto Israa'iil inay aqbasho dagaalka in la joojiyo.